Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa hortegay wasiire ka tirsan xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Baarlamaanka ayaa wasiiradaas waxa ay weydiiyeen su-aalo kala duwan. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Wasiirada warfaafinta, caafimaadka iyo cadaaladda ayaa hortegay golaha xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo kulankoodii caadigaa ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa warbixin ku aadan hindisa sharciyeedka caafimaadka u soo gudbisay golaha xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa xubnaha golaha shacabka waxa ay ka dhageysteen warbixin ku aadan xeerka saxaafadda, kaas oo wasaaraddu ay waday muddooyinkii u dambeeyey.
Xirfad muddo 2 sana kusoo jiray saxaafadda si uu qofkaas u noqdo suxufi ka diiwaan gashan muxuu ahaa dalka oo si rasmi u shaqayn kara. Sidoo kale, qodobka 18aad oo isagana la isla waafajinayay qodobka 35aad oo suxufiga, waxaan ka saarnay shuruudihii ahaa aqoonta iyo imtixaanka. Qodobka shanaad ayaa isagana waxaan ka bedelnay ama aan ka tirtirnay ereyadii odhanayay faldambiyeed haddii uu galo muxuu ahaa in waxaan u aragnay xeerka saxaafaddu iyo faldambiyeedku inuu shuruuc kale dalka leeyahay oo qofkii faldambi gala shuruucdaas kale toos loogu gudbiyo. Isagana maaragtay waa taas waa ka bedelnay. Waxaan kaloo iyadana codsigii suxufiyiinta Soomaaliyeed nooga yimid kadib markaan wadatashi la sameynay, ay codsadeen ganaaxi ku qornaa oo 500 ilaa iyo 3000 oo dollar la khafiifiyo. Iyadana waxaan ku bedelnay 300 ilaa iyo 1500, annagoo u danaynaynaa suxufiyiinteena Soomaaliyeed duruufa ay ku jiraan. Sidoo kale, qodob isagana waxaa jira muhiim ahaa oo aan qasab noqotay in isagana dib loo eego, wax laga bedelo. Waxaa ka mid ahaa qodobka 34aad, khidmada fiirsashada TV-ga, TV license wax loo yaqaan. Qodobkan isagaa wuxuu qorayay in shaksi walba Soomaaliyeed ee daawada TV ay ku waajibto canshuurta TV-ga, taasoo aan u aragnay marxaladda dalka ku jiro inay adkaan lahayd in sharciga la dhaqangeliyo ama sidaas uu yahay loo fuliyo. Sidaas daraaddeed iyadana waxaan ku bedelnay in khidmadda fiirsashada TV-ga muxuu ahaa oo keebalada, hay-adaha keebalada ee bixiya adeegyada TV-yada lagu daawado, in iyagii lacagaha ay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya TV-yadooda lagu waajibiyey inay canshuur.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa soo jeediyey in aan la caburin saxaafadda madaxa bannaan, maadaama wariyaasha qaar ay horay uga doodeen in saxaafadda loo madax banneeyo sharciga saxaafadda.
Cidna aysan diidi karin. Warbaahintu inay madax bannaan tahay inta badan waa lagu xusay, laakiin madax bannaanideedii aad baa loo dar. Marka waxaan leeyahay wasiirku, midda labaad waa garanaa warbaahintaas. Maxaa lagu baahday warbaahinta gaarka? Maxaa lagu baahday markii telefishinadii iyo warbaahintii qaranku ay noqotay inaysan xogta sidii la rabay usoo gudbin, oo ay xogta maamulka nidaamka markaas jira siduu raba keliya loo sheego? Markii la arkay ayaa warbaahin loo baahda. Laakiin haddii warbaahinta qaranka canshuurta lagu bixiyo, muwaadinku uu ka heli lahaa xogta qof kasta, midka dowladda jeceshahay iyo geesa jecleen hadduu ka heli lahaa, maba loo baahnayn warbaahinta gaarka. Marka wasiirka waxaan leeyahay, mabaadi'da guud waxay ahayd inay markay ku yaraato qodobo dhowra oo ilaalinta xuquuqda saxafiyiinta iyo halabuurayaasha iyo in loo helo damaanad qaad buuxda duruufta ay ku shaqeeyaan, annagoo inay wax badan mabaadi'da guud ku qoran yihiin, in la guddiga saxaafadda Soomaaliyeed oo wasaaradda warfaafintaa dhisaysaa, iyadaa proposalka geenaysa, inkastoo ururada qaarkood ay xubno ku leeyihiin.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.